Waa habeen Axad ah, 2da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale soo noqday, dil xalay ka dhacay gobollada dhexe, hooyo halkaasi joogtay ayaa aana qabiil loo dilay.
Waxaan doonaynaa dhacdadaas foosha xun oo meesha ka dhacday dadkii geystay oo falkaa sameeyey ayaan dowladda ugu fadhinaa inay cadaaladda hor keenaan.
Itoobiyaanka ku soo qulqulaya Gaalkacyo ee qaati bilaahi laga joogo.
Gabdhaha Itoobiyaanka la guursanayana waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinku naagii nimankan Itoobiya inay aadaan sabaha u noqonin.
Garowe ciidan cusub oo qamriga iyo la dagaalami doona aanada qabiilka ayaa daaha laga furay. Maxaad ka taqaanaa hooyada jacaylka, isboortiga iyo Siciid Cali Muuse iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay khilaafka hawada ku saabsan ee hadda ka horna jiray una dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa dib u soo noqday. Arrinkan waxay ka dambaysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay nidaamka e-visa loo yaqaano ee online-ka looga dalbanayo rakaab walba oo Soomaali ah oo wata baasaboor ajnabi ah. Somaliland arrinkaasi saameyn ayay ku keentay oo dadka Hargeysa ka dega ayaa waxay noqotay inay lacagta u shubaan dowladda dhexe ee federaalka, e-visana ay dalbadaan. Somaliland arrinkani muddo dheer ayay ka hadlaysay, balse waxba lagama bedelin. Sidoo kalena waxay saameyn ku keentay duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ka soo qaada Yurub iyo waddamada kale ee Hargeysa ka soo degaya. Waa hagaag. Itoobiyaanka ku soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya muddoba waa laga qaylinayay. Hadda Gaalkacyo waxaa la sheegayaa in qaati bilaahi laga joogo dad qowmiyadaha Itoobiya ah oo galkaasi ku soo badanaya. Shaqooyin kala duwan ayay qabtaan, qaarkoodna way sii tahriibaan. Sarkaal booliska ka tirsan ayaa Gaalkacyo waxa uu ka hadlay isagoo jooga dhibaatadan qowmiyadahan Itoobiya ka imanaya ee Gaalkacyo harqiyey.
Haray dee Etoobiyaan marka anugu dad waa aragnaa, waana inta badanna waa tarxiilnaa. Ragga iyo dumarka waan isku hayay mid, laakiin gabdhaha odayaasha ay sheegtay Samsam yaad naloo qaban. Ayaantaan sikal maalin bay ahayd, ayaantaan waxay ahayd ayadaa marka u baahneed. Wayna sheegto gabdhaha haddii loo daayo waxa ay sheegtay gabadh Etoobiyaan la aadi maayo. Marka hooyooyinkuna ha adkaysteen, gabdhahooda ha daysteen, waxaa lagu jeclaanayo ayaguna ninkoodana waa u duceynaya, hooyada aabana waa u duceynaysaa haddii loo daayo. Marka Etoobiyaanna ma soo gelayaan waddanka. Marka waxaan rabnaa in la isku turo oo raggan loo turo, annaguna aan gabdhaha u turno. Waan turaynaa haddiina loo turo insha Allahu. Turiinaduna ayin ka bilaabatay idinka.
Waa hagaag. Garowe aan aadno. Ciidan cusub oo boolis ah oo dhiig cusub ah ayaa maanta Garowe lagu soo bandhigay. Waxay la dagaalamayaan dembiyada caasimadda Puntland ee Garowe ka dhaca oo qamriga iyo daroogada ay kow ka tahay. Sidoo kalena mararka qaar aana qabiil ayaa laisu dilaa. Daahfurka ciidankan cusub ee dhiigga cusub noqonaya ayaa sida tan u dhacay.
Cid kasta oo reer Puntlandna waxaan leenahay, ama cid kasta oo Soomaaliyeed, ha loo hoggaansamo sharciga dawliga ah iyo sharciga dadku gaaray oo maslaxadooda ku jidho. Hanqaltaagga iyo waxaan micno keenayn iyo barabugaandada haddeer kuwaa ilaa iyo xalay waxay ka sheekaynayeen oo social mediaha marinayeen ciidanka calaamadiisa. War ciidan calaamadiis, nin walba ciidanka dowladda hoose calaamad bay leedahay magaalada Garowe. Ciidan calaamadiisa iyo wax laga soo shaqayntaa ku mashquulaysaan, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed nabadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed wixii laga qaban lahaa. Ha ku mashquulinina maxaan kuu sheegay calaamad ciidan leeyahay ama ciidan loo sameeyey. Waa tashuushka dadka dhex taagan, waa wax maaragtay social media isaga jiro aan micnaha lahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa.
Waa hagaag. Gobollada dhexe deegaano ka tirsan oo baadiyaha fogfog ah hooyo ayaa loo dilay aana qabiil. Laba ilmood oo ay dhashana dhaawac ayaa ka soo gaaray. Dhacdadan waxay daba taagan tahay dhowr isbuuc ka hor hooyo iyo gabdho ay dhashay oo aana qabiil loogu dilay baadiyaha fog ee gobolka Galguduud iyo qaybo Mudug ka mid ah. Ehelka hooyadan xalay la dilay ayaa sidan u hadlay.
Innagu cidna u dhaaran mayno, cidna u dagaalami mayno. Maamulkaan ka sugaynaa waxqabad, waxqabadaan sugaynaa, waxqabadkaasaan u fadhinaa. Dadkii eedaysanayaasha ahaa oo dhibaatadaas geystay in maxkamadda la hor keenaan sugaynaa. Soo dhowaada, Maamulka waxaan ka rabnaa meydkaana inay ka tala bixiyaan, amarkooda in lagu aaso. Haddii Alla ku ron yahay, iyagoo yidhahdaan ha la aaso, wixii dhibka geystana ay u doonaan. Intaasaan ka sugaynaa. Wasalaam.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waxaad kala socotaan warbaahinta Salbaad. Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse ayaa soo socda, balse haatan aan aadno sheeko cajiib ah. Haweeney sanado badan ninkeeda ay wada joogeen lana baxday magaca ah hooyada jaceylka ayaan sheeko idinkaga hayaa. Yaan idinka diline, ila daawada.
Halkan waxaa taagan hooyada jacaylka. Maadaama aan ahay hooyada jacaylka, maanta waxaan soo dhaweynaya, aniga Puntlander baan ahay, aad baan waxaan ugu faanaa Puntland. Waxaan horaan u sheego, waxaan ku yidhi Puntlandernimada iga badan, maadaama Puntlandernimada iga badan tahay, aad halkan waxaan uga mahad celinaya ciidamada soo socda iyo madaxweynaha iyaga dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa weeye dal dhis, dal xoreeya, jiroo joog. Ciidamada quruxda badan oo dhallinyarada ah oo soo socda, waa mahadsantihiin baan leenahay. Ku soo dhawaada guriga xadaaradda, guriga aqoonta, guriga reer magaalnimada, guriga nabadda Garowe ini wada sugaysa. Waxaanu u heelanahay maanta haddaanu nahay bulshadii reer Garowe, waan kala har lahayn iyo xukuumaddiiba, inaanu soo dhaweyno ciidamada dhallinyarada oo waxbartay oo aqoonta leh. Dhallinyaradii hore oo shaqaynaysay dad fiican bay ahaayeen, ayaga qudhadooda kama aana tegin nolosha waa xasuusnaan doonaa. Waana dad fiican, ayagana tababar baa loo diray, shaqo fiican bayna dalka iyo dadka u hayeen. Waxaan leenahay intaa qabateenna in fiican bay, inta soo socotana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka soo dhawaad. Bismillah, aniga hooyadii jacaylkaan ahay, waxaan hooyadii jacaylka u ahay dee hooyada intay 14 jirka guursatay ilaa hadda 60 sano jirto, dee waxa weeye jacaylkeedii la joogta oo aan weli laga daba shaqayn. Miyaanan hooyada jacaylka ahayn? Intee ii qira saxaafadda hooyada jacaylka indhahaygiyo inaa hooyada jacaylka ii qirtaan marka wakaas.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Waayahay, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maanta barnaamijkii ah, waxaynu ku bilaabaynaa ciyaarihii shalay oo sabti ahayd la ciyaaray ayaynu eegaynaa bal sida loo kala badiyey iyo waxaa lagu kala badiyey, xaaladdu sida ahayd. Ciyaartii lagu bilaabay waxay ahayd Brighton iyo Leeds United. Ciyaartaasi dhinacun bay u socoto, Brighton ayaa 3 gool ku badisay oo Leeds halkaasi 3 gool baa lagu dhaliyey. Burnley iyo Arsenal baa iyadana la sugaya. Waxaa la Burnley tolow sidii kuwii ay u cuni jirtay waaweynaa, kooxaha waaweynaa, maantana Arsenal ma cuni doontaa? Marmarna dhulkeeba gashaay maya. Markii dambeeto adigu aakhirka waxay socotaba 2 gool ayaa laga dhaliyey kooxda Burnley oo halkaasi ay dhalisay kooxda Arsenal. Ciyaartaasina ciyaar aad loo sugayay ayay ahayd. Weliba kooxda Arsenal garoonka Burnley ayay ku ciyaarayso, garoonkooda kumay ciyaarin. Ciyaar kale sugayna iyana waxay ahayd Crystal Palace iyo Brentford. Crystal Palace ayaa ciyaartaasi 2 gool ku badisay. Fulham iyo Wolvesna, Fulham baryaha waa badinaysaa, 3 bay kaga badisay kooxda Wolves. Wolves weli waxay leedahay siday u badin lahayd oo ciyaar ay markaasi guul u keeni lahayd.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.